الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وحيثما ذو الوصف قام قد وجب، وفرعه إلى الحقيقة انتصب، لدى بقاء الأصل في المحل بحسب الإمكان عند الجل. ثالثها الإجماع حيث ما طرى على المحل ما مناقضا يرى، عليه يبنى من رمى المطلقة، فبعضهم نفى وبعض حققه. فما كسارق لدى المؤسس حقيقة في حالة تلبس أو حالة النطق بما جاء مسندا، وغيره العموم فيه قد بدأ. وحيث waqti dul ismi ismiga kan u saaxiibka ah qaama uu qumo, qad wajaba ishtiqaaqi waajib weeye. Wa farcuhu asalka fariciisina intasaba wuxuu u nasab sheegani ila alxaqiiqati ayuu u nasab sheegani ladaa baqaa'i alasli asalka baaqi ahaanshihiisa filmaxalli uu baaqi ku yahay agti, bixasabilimkaani siday suuroobi kartana uu baaqi ugu noqdo cinda aljulli sida loo badan yahay. Yacni wuxuu ku soo jiray baabulishtiqaaq, saddex qayb waa kii u qeybiyey: ishtiqaaq sagiir, kabiir, akbar. Ishtiqaaqii sagiirka ahaa ayuu ka hadlayaa, kaasaana muhimah, waa ishtiqaaqa sarfiyiinta iyo naxwiyiinta ay yaqaanaan. Haddaba wasfi wuxuuse sheegay, wuxuu noo soo sheegay musanifka wasfiga asalkiisa oo masdarkii ah, xadadkii maxalka hadduusan ku qumin ishtiqaaq ma bannaano, oo qof aan weligii waxba garaaceen daarib ma dhihi karaysid. Arrinkaasi waxaa khilaafay muctasilaa khilaaftay, wa acwaza almuctasiliya alxaqu. Waa yahay, garanay. Halkan wuxuu sheegayaa asalkii ayaa maxal ku qumay, he ishtiqaaqii waajib buu noqonayaa. Weliba marka uu maxalka baaqi ku yahay, qofbaa wax garaacihay, gacantuuba ku hay, wuu garaacihay, daarib baad leedahay qofkaasi. Waa yahay, asalka maxalka ku qumaya laba u qaybsamaa: asal sayaal ah oo tartiib tartiib u go'ayo, isdaba socda, iyo asal dafca waaxida go'ayo. Qiyaam iyo qucuud iyo hadday arrintu tahay, waa asal hal mar go'ayo. Yacnii taagni inaad taagnaato inaad fadhiisato wax ka dhexeeya ma leh. Waa taagnahay, taagnidiina tartiib tartiibay usii dhammaan hays, ma jirto wax la yidhaahdo. Waxaa khilaafsan kalaamka. Kalaamka oo kale dee waa sayaal, waa wax socdo qulqulayo. Yacni hadal markaad bilowdo qaarna wuu tagay, qaarna markaasaad ku hadli hays, qaarna ma aadan gaarin. Saxiix soo maaha? Intuu marka hadalkaa socdo qaarba ha tago hadduu doono, dee maxalkuu ku qunsan yaha laleeyahay, mutakalim weeye qofkaasi. Oo ruuxa marka uu hadlayo hadalkiisii qaar baa dhammaaday, soo maaha? La dhihi maayo hadalkii wuu dhammaaday, maxalkii waa ka zuulay, maadaama hadalkii uu socdo. Waayo masdarka wuxuu yahay masdar sayaal la yidhaahdo, masdar qulqulayo weeye, iyo masdar dafca waaxida dhacayo. Haddaba maxalka markuu baaqi ku yahay, baaqi ahaanshahaasi dafca waaxida kii dhacayo weeyaane ruuxa wuu taagan yahay, intuu taagan yahay qaa'imaad leedahay. Ama sayaal weeyaane wuu hadlihay intuu, ama wuu garaacihay, garaacaba waa sayaal. Muxuu ahaa, intuu baaqi maxalka ku yahay dee inaad ishtiqaaqi waajib buu noqonayaa. Waa yahay, garanay. Maxalkii hadduu ka zuulo ka waran? Horta asagoon ku sifoobin maba loo ishtiqaaqi karo, waan garannay. Intuu maxalka ku qunsan yahayna ishtiqaaqi waajibba weeye, oo muxuu ahaa waa loo ishtiqaaqayaa, taana waa fahanay. Waa marka waa xaqiiquu ku yahay ladaa baqaa'i lasli fi lmaxalli. Intaasuu hadda sheegay, wuu soo wadaa inta kale. Waxayuma maadaasi zaa'ida laga dhigo, waayo xaythada maa haddii la geliyo maadu ayan zaa'ida ahayne xaytuda ay ka mid noqoto, aadaatu sharti bay noqoni, ficlu shardi iyo jawaabu sharti bay u baahani. Haddaan nidhaahno ficlu shardigeedii wuxuu noqoni qaama, qad wajabana fa in la geliyaa waajibi lahayd, laa jawaabu shardiga fa markay gasho, marka ay qad gasho fa in la geliyaa waajibaysa. Si waxaasoo idin looga baxo maadaba zaa'id ka dhig. Waxaytu meel dul ismi ismiga kan u saaxiibka ah waa asalkii masdarkii weeye, xadadkii, qaama maxalka uu ku qumo, qad wajaba ishtiqaaqi waajib weeye.
Wa farcuhu dulismiga fariciisi, asalkii faricii, intasaba wuxuu u nisbo sheeganay ila alxaqiiqati buu u nisbo sheeganay ladaa baqaa'i alasli, asalka baaqi ahaanshihiisa filmaxalli uu baaqi ku yahay. Sidee baaqi ugu noqonaya? Bixasabi alimkaani, sidee suuroobi karta. Hadduu dafca waaxida mid dhacaya uu yahayna waa inuu wixii taagan yahay markaa uu ku qunsan yahay. Hadduu sayaal yahayna waa inuu socdo. Waayahay, ladaa baqaa'i alasli cinda aljulli. Haaliuhaa ka saddexaad alijmaacu, ijmaac weeye, xaysu meel dara'a uu soo dariyo, xaysu maa dara'a marka uu soo dariyo, cala almaxalli maxalka uu ku soo dariyo, maa shay yuraa la ogaanaya munaaqidan mid buriya kii hore. Calayhi khilaafka ayaa yubnaa lagu dhisi man qofka ramaa ganay almutallaqata tii la furay, fa bacduhum qaarkooda nafaa wuu anfiyey, wa bacduhum qaarkoodana xaqaqahu wuu sugay. Waayahay, ee maxalkiibuu ku qumay kadibna wuu ka zuulay. Maxalkiibuu ku qumay, wuu ka zuulay. Yacnii ninkii wax buu garaacay, markuu garaacay kadib garaacii wuu iska daayey. Mar hadduu garaaci iska daayay, hebel daarib sharuu wax garaacay, hebel daarib weeye ma la dhihi karaa? Xaqiiqa buu ku noqonayaa mise majaaz buu ku noqonay? Waxaa la eegayaa maxalka, maxalkaas uu ku qumay didkiisa hadduu soo dabamaro, wasfigii ku qumayo didkiisii hadduu hadda ku qunsan yahay, inaan lagu idlaaqaynin waa ijmaac, waa laisla ogol yahay buu yidhi. Hadduuse didkiisa ku qumin waa lagu idlaaqi karaa, ma xaqiiquu ku yahay ma majaaz buu ku yahay yuu khilaafka joogaa. Miihaal aan ku siiyo. Nin baa wax garaacay, sharuu garaacay, maanta waxba ma garaaci hayo, laakiin did ku qumay ma jiro, daarib waa la dhihi karaa, fulaanun daaribun, daarib ha la dhehe, ma xaqiiqu ku yahay? Se waxaan leenahay majaaz weeyaanoo maa biictibaari maa kaan, wixii ahaan jiray yaan ruuxan aan ku sifaynhayn. Garaacii waa shalay uu ku sifoobay, shalay uu garaacay yaan ku tilmaami hayno, waa majaaz mursal ah. Majaazka mursalkana biictibaari maa kaana calaaqadiisi ka mid ahayd, wuxuu ahaan jiro ruuxa lagu sheego waa yahay iyo xaqiiqo ayuu ku yahay iyo kuma aha, khilaafkaasaa jira. Hadduuse maxalka did ku qumay waxaa laisku waafaqsan yahay inaan lagu itlaaqi karin. Miaal, nin baa islaan qabi, islaanta maxay ahayd? Mutasawija, ismigaa faacilaa ku qunsanaa, soo ma ahayn? Mutasawijatuhu bay ahayd tii uu qabay, wuu furay. Hadduu furay islaantii mutasawija ma la lihi, ma lagu itlaaqi karaa? Haddaan la guursanin waa lagu itlaaqi kar kulaha, laakiin majaaz buu ku yahay, xaqiiqa kuma aha. Haddii laakiin did uu ku qumayee nin kale uu guursado, mutasawijadiisii lama dhihi karo, waayo did baa ku qumay. Soo sax maaha? Khilaafka waxyaabaha ku dhismaya waxaa ka mid ah ninaa islaam furay, markuu furay kadib uu qadfay. Horta nin islaan uu qabo hadduu qadfo oo zina ku sheego, licaana bannaanaa, soo maahayn? Haddaba wuu furay islaantii, markuu furay kadib uu zina ku sheegay, waa zinaysatuu dhahday ninkiima waxaan leenahay mutasawijadiisi weeyaane licaana bannaan mise ma bannaana? Hee, ninkan islaanta uu furay haddii la guursaday oo nin kale uu qabo, mutasawijadiis maaha. Licaan wax la yidhahdana suuroobi maaye, markhaati keena leeyahay, hadduu keeni waayo waa la xadi. Saxiix soo maahan? Haddiise aan la guursanin ka warran? Islaanta wuu furay, waana talaaqa kale laga hadlaya baa'in waaye, waayo talaaqa rajci hadduu yahay mutasawija inay lamid tahay waa la isla ogol yahay. Baa'in waaye talaaqa oo saddexdiiba u jaray, nin kalena weli ma ay guursanin, markaasuu qadfay. Haddii aan nidhaahno maxalka hadduusan ku qumin did waa lagu itlaaqi karaa, haddii la yidhaahdo licaankii waa bannaanaanaya. Haddii la yidhaahdo laguma itlaaqi karana, licaan ma bannaanaanayo. In la fahmaan umalaynaya, intaasuu ka hadlaya. Calayhi khilaaf. Aaliuhaa qolka saddexaad alijmaacu, ijmaac weeye, xaysu maa markaa alijmaacu maxaa lagu ijmaacsan yahay? Inaan lagu itlaaqi karin oo ficli mar ku qumay isla markaana uu ka zuulay laguma itlaaqi karo. Waa goorma?
Aaliuha alijmaacu weeye, xayumaa marka dara'a uu soo dariyo cala almaxalli, maxalkii uu ku soo dariyo, maa shay yuraa la ogaanaya munaaqidankii hore inuu buriyey, calayhi khilaafkaas ayaa yubnaa lagu dhisi man qofka ramaa ganay almutallaqata tii la furay. Fa bacduhum qaarkooda nafaa wuu diidey, wa bacduhum qaarkoodana xaqaqahu wuu sugay licaankii inuu sameeyo. Famaa ka saariqin lada lmu'asisi xaqiiqatun fi xaalati talabusi ow xaalati nutqi bima jaa musnadan wagayruhu alcumuumu fiihi qad bada. Fama aladii shaygii ka saariqin la mid ah lada mu'asisi mu'asis agtiisa xaqiiqatun weeye fii xaalati talabusi gudagalka xaaladii ow xaalati nutqi ku hadal bimaa shay jaa musnadan wagayruhuna alcumuumu. Yani wuxuu leeyahay wasfiga marna musnad buu noqoni, marna musnadu ilayhi buu noqoni. Horta musnad iyo musnadu ilayhi kala fahan. Musnadu ilayhi waxay u yaqaanaan faacilka iyo naa'ibulfaacilka iyo mubtadaha iyay u yaqaanaan musnadu ilayhi. Musnadkana waxay u yaqaanaan ficliga iyo mubtadaha, khabarka ujeeda, ficliga iyo khabarka iyo qolyahanay u yaqaanaan. Haddaba wasfiga hadduu musnadu ilayhi noqdo, wasfiga hadduu musnadu ilayhi noqdo, qof kastoo wasfigaa mar soo ay soo martay wuu ku xaqiiqoobi, wuu ku dhici. Mithaal aayad qur'aana waxay tahay: alsaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, alzaaniyatu wazaani fajriduu kula waaxidin. Waayo alsaariqu wasaariqatu qofka markuu gacanta wax ku xadaya markaas keli a ma aha, maadaama alsaariqu mubtada uu yahay oo musnadu ilayhi uu yahay, wuxuu xaqiiqo ku yahay cid kastoo wax xaday, walow 20 sano ka hore ha xado hadduu doono, saariq waayo qofkaasi. Hadduuse musnad noqdo, ficliga gacanta marka uu ku hayo oo keliya, fulaanun sariiqa haddii la yidhaahdo markuu xadayo wey waa yahay oo tuugnimada markaas ay uu ku dhex jiro yaa lagu idlaaqi karaa oo keli ah, iyo ma ahee marka lagu hadlayaba xaqiiquu ku yahay. Khilaafyo noocaasaa jira. Famaa shayga ka saariqin, saariq wuxuu u jeedaa ismi faacil, ismi mafcuulla waa laba wasfi oo idinuu ku wadaa. Fama aladii shaygii ka saariqin saariq oo kale ah ladal mu'asisi mu'asis agtiisa, subkii buu ku jeedaa mu'asiska, xaqiiqatun xaqiiquu ku yahay fii xaalati talabusi ficliga marka lagu dhex jiro, ow xaalati nutqi ama marka lagu hadlayo bimaa wixii jaa'a yimid musnadan musnad ku yimid oo musnadu ilayhi aan ahayn, wagayruhu musnadka keyrkii oo musnadu ilayhi marka uu yahayna alcumuumu caamnimo qad badaa wuu daahiray cumuumkaasi fiihi musnadu ilayhi wuu ka daahirayo, waa lagu idlaaqi karaa mar walba. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.